Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta yaraa Shimey Baby kala goos, soo wada baxa, faanoole fara kama qodno. Channelka naga daawanaysiin oo Shimey Baby kala goos ee soo wada baxa, faanoole fara kama qodno. Haddii qeyli maqashiin, mooto maqashiin, dhiiq dhiiq maqashiin, dadka hadalkooda maqashiin, naga raali noqdo, because maxaa dukaankii aa roogna, ma fahmino. Yaa maanta midigtee miyaa mise bidixdee? Bidixdeeda yaa fadhido? Walaashee, marna habrirteen ku dhaha, walaasheen ku dhaha, soo ma? Qaaliladan habrirteed waaye. Horta iska barta, barasho wanaagsan. Qaaliladan habrirteed waaye. Marka horta YouTube-kayga kusoo dhawo intaana hadala iyo afaar aan teer sii gelin.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Waa idin salaamaya asxaabta Shimey Baby ku xiran. Maasha Allah, qof qalbi wanaagsan, hadal wanaagsan, farxad badan waaye.
You.
Maasha Allah, waa ku dhowaa channelkaaga.
Thank you, thank you. Maasha Allah. Waxa waaye habrirtee le iska dhigi karnaa fanaaninteena, marna walaasheena habrirteed waaye. Mar dhaway imaatay. Marka iisoo dhaweeyo, horta Soomaaliya ka timaaday, ha liisoo dhaweeyo. Channelkeeda waxa ugu qoran
Ajmal Channel ku qoran, linkiga hoosaa lidin soo dhigay.
Adma Channel baa ku qoran. Linkiga hoosaan iisoo dhigaynaa, waana arki doonti insha Allah. Iisoo dhaweeya hadduu Ilaahay karaan noqdo. Hee, loo camaamad, ma fahantay? Waa lagu ordo. Barnaamij waxay wadaa aniga aan ka helay oo aad u wanaagsan oo la dhahaayo muxuu ahaa? Maxay?
Sababaha furiinka keena iyo sida looga hortagi lahaa.
Sababaha furiinka. Sababaha furiinka keena iyo sidii looga hortegi lahaa. Waa arrin fiican oo anagoo badan social media ku jiro, wax badan ugu jirnay, arrintaasi keeni weynay fikradaasi. Walaasheena Sacdiyo, marna habrirteena ayaa fikradaasi keensatay oo haddana wado. Marka waxaan usii dhawaajin lahaa inay fikradaas sii wado, because qof kasta ra'yi kala duwan oo wataa, qof kastana si uu ugu jawaabaya. Iyada su-aalaha waa weydiinaysaa qof kasta, marka si buu ugu jawaabaya ra'yigiisa. Qof kasta waa in la arkaa wixii muhiimadana inaa meesha laga bixsadaa waaye. Furiinka sababta ugu hortegi lahayd. Marka furiinka maadaama Soomaali, dadka Soomaalida ay ku badatay, marka caqabadaha keeni kartana waa ka laga hadlay. Aniga hadda naftirkeyga waa ka hadlay, marka fikradeedana waa ka hadlay, waan dhiibtay ra'yigeyga. Asxaabteeda dadka ila qabana waa arki doonti. Channelkeeda soo buuqda insha Allah. Markay soo geliso linkiga hoosa soo dhigaya. Soo roora mago war badan aan dhaafe. Shumay Baby waxbay kala camaysa, fahmino. Ayee, maanta maxaa channelkeena noogu wadaa?
Channelkaaga waa asxaabtaada horta inaad barto quruxda badan ee wanaagsan ee mar walba kula socda aan u mahad celiyo. Horta taasaa ugu muhiimsan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Gabadhan gabar wanaagsan waaye, sida aa wada aragteen aa ugu xiran tihiin aba micnaha daliil idinkugu filan. Anigana hadda maanta dukaankeeda kusoo booqday, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, wax yar oo kaftanaha weydiina. Shimey Baby, haddii lagu dhaho matalan qofka xiriirka kaala dhexeeyo, micnaha aa isjeceshihiin oo kaleeto, inuu ku jecel yahay oo micnaha qofkaani qof kugu qalma ee ku jecel inuu yahay, maxaa ku karta haddaan ku dhaho, maxaa igu jawaabi lahay?
Qofka oo inuu jecel yahay maxaa ku karta ah?
Haa, tilmaamaha micnaha qofkan uu kugu soo jiitay inuu ku jecel yahay aa ku dareentay. Haddaa ku dhaho noo sheeg.
Waxaa aniga Ahaanta ra'yigeyga haddaa ka hadlo, waa su-aal aad u wanaagsan aa i weydiisay. Ra'yigeyga haddaa ka hadlo, qofka aniga jecel saan ku dareemi karo inuu jecel yahay waa inuu marka hore aniga iga fikiraayo waxyaalo aniga aan munaasab ii ahayn oo shakhsi ahaanteyda iyo diinteeda iyo nolosheeda ban ani ahaan dhibayso, wuuna igala hadlaa. Waa inuu mar kastana qof aniga iwaaninayo, qof aniga i daba joogo, qof wixii xun oo aniga iga reebayo, wixii fiicanna ii horseedaayo, oo mar kastana garabkayga taagan. Laakiinse oo idhahaayo waxaas makuu fiican Shumeeye, iska daa. Shumeeye, waxaa ku dhaqaaqda wax fiican maaha. Shumeeye, waxaas wax fiican waaye. Oo mar kastana iga fikiraayo, oo mar kasta hadday muruga i haystana i farxad gelinayo, hadday waxyaalo kale i haysta, qabado kale kabadana iga hor imaanayo. Saasaan umalaynaya ani qofka hadduu i jecel yahay.
Waalidkaana qadarinaya.
Oo waalidkeeda qadaraa masti waa waalidkey inuu qadariyaa waa ani i rabo. Haddii aan irabtina waalidkey soo adiga xishmeysaa, waa anigana waalidkaaga markaa waa xishmeynaya. Haddii waalidkey xishmeyn oo kultii karna aday ku taala. Ani marka saasaa ku dareemi karaa qofka ani isleeyahay wuu ku rabaa mise wuu micnihi wuu ku jecel yahay, because hadduu i jecleen aniga sheeko iyo dhaqdhaq iyo Shumey setan fiican taha, waa ku jeclaa, I love you, I love you too. Waa sanadkan hadda waxay dadka ku bateen mame Waa aad sanadka waxay ku bateen waa ku jeclaa markaa daro I love you, waa ku dhimanaya dhururu, hadhow lagu kala tagaa.
Waa inaad ka dareentid wuxuu inuu jecel.
Waxaas aniga ciyaal xaafadeed waa igu olo imaan, fahantay? Marka hore waa in aniga
Waa inaan kaa arkaa dheh.
Saasa ani ku dareemi karaa.
Maasha Allah.
Maxaa kaloo ii wadaa mugo su-aala lahaaya maclimadaye?
Waa say sheegtay horta, maasha Allah. Waxyaabaha labada qof isku soo dhaweeya ee isku soo jiitaan waxaa ka mid ah qofka inuu qofka ka kaleeto qadarinayo, ixtiraamayo, inuu qof micnaha ka fekerayo, danaynayo inuu yahay. Waxyaabaha hadda ay ka dhawaajisay Shimey Baby waa sax, waana tilmaamaha labada qof inay isjecel yihiin lagu karto ee lagu ogaado.
Aad iyo aad aan u mahadsan tahay, maasha Allah. Fikirkaaga fikir wanaagsan waaye, waana kaaga mahad celinaynaa. Intaasaa raba inaan kugula kaftamo. Asxaabtaadana commentiyada inay kusoo qoraan waxay ayagana qof walba qofka jecel suu ku dareemayo jecel yahay.
suu ku dareemi karaa. So marka wallahi waa runteed, waa arrin fiican, because qofka markuu qofka jecel yahay suu u dareemaya. Dad baa waxay leeyihiin aniga qofkan aniga habeenkii ku dhafrinaano, habeenkii suu ku soo maqribka suu ku soo habeenka waagu ku barsiin qasila wallahi ku jecel, suu ku jecel yahay, waagu ku barsi hurda la'aan ku riday. Maya, horta dadka labada qof waa inay xiriir wada samaystaan, way sameynayaan, way shukaansanayaan, laakiin marka hore qofku inuu qofka ka naxaa u dhaho caafimaadkaaga muu roono, iska seexo, xilli dambe waaye, soo maha mise beena ka seexo? Marka maasha Allah, faanola fara kama qadno. Ujeediin muxuu ahay si loo qaraxaysanaayo meeshana suuqa waaye, qiiqiiq iyo qayli qayli haddii maqashiin naga raali noqoda. Peace and love, insha Allah. Bina kan channelka ku cusubtahay, subscribe, share, comment waa xaggiina, insha Allah. Waxaana filayaa hadduu Ilaah karaa noqdo waa inaa habarteena soo dhawaysiin. Channelkeeda linkigaa soo dhigaya, waa inaa baratiin barnaamijyo cusub. Sida hadda ka hadlaya waa bilowda, barnaamijyo kalena way soo wadaa. Waa inaan garab qabadanaa oo ku aan macna ku dhiirigelinaa. Haddaa dhahno aniga maanta arrintaa wadda waa arrin fiican, hore u soco, waxaa laga yaabaa qofka inuu kasii qaado happy iyo dhiirigelin iyo markastana ready inuu ahaado shaqadii inuu u qabto. Laakiin haddii la dhaho waxaan wax la joogtid ma aha, viewskan xun yahay, qofku wuu niyad jabi karaa. Marka niyaddan waa wax oo muhiim ah. Marka insha Allah bidna kariim inaa ka bogan doontaan aan filaya videogan. Videoga lii waraystana dee channelkeeda kasoo daawan doontaan. Peace and love. Waa miskiinta yara Shimey Baby kala goosa hay kala goosa, maxaa dhehaysaa?
Maasha Allah, aad
Abarta maadoos baad qaaladan camal matiide, gabadhaa camal matiid, maxaa jira? Xoogaa gala habarta caadi meeyahay ya islaanta yareed qaali oo kale matiide, jag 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 jag, xaaladkaa dhada midkiis kale waa jooga oo fani ah. Aad miskiinaya iska tahe, maxaa yaa raacdane gabadha Yaa isaama xoogaa qaali aan galna horta, cabaaraan qaali gadaynaayo.
Waa igu shidata.
Marka adi qaali marka yaa raacday, maadaama adi habar u tahay, adigana miskiin aasaan u tahay, iska qoslaysid, yaa raacday iyada marka ya?
Ayada asxaabteeday raacday.
Soomaa maamada hooyadeedna waa miskiina umalaynaya.
Ani hooyadeedaa raacay, marka hooyadeedaa ka keen miskiin.
Soomaha ah, maasha Allah, iyo aabeedba miskiin waa sii la sheegay. Qaaliye kaftankan iyo kala goosadaa meesha ka keenta inaad soo sheegto waa barta gacanan ku haya.
Maya, qaali maasha Allah qof furfuran waayo. Qofka mar hadduu furfuran yahay, Maasha Allah, qof micnaha warkiisa iyo faseexadiisa qof ay furfurantuu noqonaa.
Sax.
Hadduu qof iska aamus badan yahayna sideeda camal uu iska ahaanaya.
Oo iska miskiin la iska dhala cadeynaya, sanka dhuwanaada leeltaaga adee ku taala abarta nafsikeed makanaxa waa galaani. Maasha Allah, xoogaa meesha waa iska qaraaxaysana, waa ujeedid, because habarta inaan ii bara meeshaan usoo galnay. Habartana su-aal oo caadi ahna macaan badan ee hoosta iga gelisay mago kii ani jecel oo dadaneenaya hadduu yahay uu jiro. Mar Shuruudahaas marka hore aan kugu arko, markaasaan aan leeyahay qofkan ku jecelin Fahmino?
Shuruudahaas ka soo baxay. Qalbiga ku siinaya.
Laakiin inta kale didhaadu see taha iyo fiicanta iyo see lagu bari iyo mafaaya iyo barara sheeko hindi camal wax macunta iyo miska dhaafta iyo adeeg.
Waxaas waxaa karoo ficil weyn oo la karan karo qofkaa inuu ku jecel yahay inuu kuugu
No, waa ficilku inuu ku tusaa, maaha af bisle maaha. Marka insha Allah bidna karim waxaan
Qanaacada beentaa oo afka hala joojiyo, qalbiyada daacad ha laga dhigo, noloshana horumarkeeda ha lagu dadaalo adduun iyo aakhiro. Waa ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah anigana waxaa idinka rajaynayaa inaan channelkayga idinka arko. Asxaabta ku xiran Shimey Baby, soo dhawaada aad iyo aad.
Waa ka arki doontiin aan maleynaa insha Allah bidna karim, because sida aniga farxad badana ay inigana farxad badan. Dad badan waxay dhaheen kala goosaatay, asxaabteedana kala goosta waay, mafahmina? Team kala goosa saas waa ani arkay soo wada bax faanool fara kama qodno.